Bal ninkan fiiri labiskiisa iyo dharkuu xiran yahay. Waa nin booliis ah oo askari ah oo dowladda u rajiis garaysan oo mishaar ka qaata oo la rabay asaga inuu dembiyada uu xakameeyo, laakiin ninkan waa arrintaasi waa dhinac maray, sababtoo ah asagaaba tuug noqdaba. Ninkaana arkaysay magaciisa waxaa la dhahaa Tommy Lee Adams aa la dhahaa, 41 sano jiraa. Wuxuu ahaa booliis ka tirsan booliista Mareykanka qaarkood, khaasatan kuwan St. Paul inuu ka tirsanayo jeclahay. Ninkani wuxuu u shaqeyni jiray company markiisa hore intuusan booliiska soo gelin. Wuxuu u shaqeyn jiray company security ah ama kuwa waxyaalaha ilaaliya, watchman aan dhihi jirna Soomaaliya, waardiyuu ahaa. Waardiyahaasi oo u xilsaarnay kuwa kaamirooyinka iyo waxaasi fifiiriya. Wuxuu ka shaqeyn jiray meel la yiraahdo Cub Food maa la dhahaa oo cuntada iyo groceryga adi supermarket uu ka shaqeyni jiray. Ninkani shaqada markuu bilaabay kadib wuxuu haysan jiray like storekaasi ama meeshaasi uu ka shaqeynayo, wuxuu yaqaanaa passwordka lagu galo iridda iyo furo oo spare miya ma aqaan adi wax buu haystay. Ninkii wuxuu sameeyey suu u shaqeynayay xogahoo lacagtia isdhidhintay. Markaa isdhidhintay ninkan alka horeetana sii la sheegayo de xaaladihiisa simsam iska ahaayeen. Waa ninkaasa arkaysiin. Ninkani wuxuu sameeyaa at least 3 sano miya mise 4 sano ayuu wuxuu sameyni jiray storekii uu ka shaqeyni jiray, uu waardiyaha ka ahaay, uu barbaari jiray oo u lahay securityga uu ka ahaay ayuu ninkani habeenkii 2 o'clock marka la gaaro, wuu ogyahay xilliyada aanan meesha la joogin oo la shaqeynaynin, gadaaloo kasoo galaa meesha securitygu tagaa kaamirooyinka. De waa nin storeka ka shaqeyn jiray, kaamirooyinku ka leexiyaa meesha storeka intuu tago iska soo rartaa. Ninkani vitaminyo ha dhihin, maxaa la dhihi jiray, bowdharadan oo gymka lala aado, maxaa la dhihi jiray, caafimaadyo adiga wixii dawo ku saabsan meelaha qaarkood uu tagaa, wixii dheebaro ilmihiisa usoo qaad. Ninkani waa iska adeegan jiray, habeen walbuu iska adeegan jiraa, maalin walbuu iska adeegan jiraa, mar walbuu iska adeegan jiraa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa la sheegayaa ninka security-ga ah ee xafiiskiisa meesha ugu weyn oo ma aqaan maxaa la dhahaa adiga, I don't know waxii lagu dhahayay, laakiin ninkaasi xafiiskiisa oo intuu galay ninkaa marka albaabku iska furi jiray, wuu geli jiray, wixii suu sameyni jiray wuu u xiri jiray, nin fahmi jiray ma jirin. Maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday ninkii xafiiskiisa intuu xirtay, xafiiska clean gareeyey ayuu iskaga tegay. Ninkani ha soo baxo, xabad Gatorade ha soo qaato, wixii ha kala bedelo, wixii Gatoradekii meesha ku iloobay. Gatoradeka waa cabitaan, cabitaankii meesha ku iloobay. Ninkan cadaanka ahna wuxuu dhahay xafiiskaas maalintaas wuu clean gareeyey ninka meesha joogo. Ninkii wuu fakeray, wuxuu dhahay, "Ani Gatoradekan ma keenin, xafiiskanna waa xirtay, see wax u jiraan?" Kaamirooyinkii u dabagalay marka dhar mase nin baaba irida dambe kasoo galay dhow, mase nin baa irida, because ma tirtiri karo, laakiin waxaa la arkayaa ninkan markuu soo galaya la arkayaa, inta kale wuu iska warwareejinayaa. Ninkiyaa la fiiri, qaabkiisaa la fiiri. Waxaa la dhahay marka waxaa la ogaaday ninkani inuu meesha ka shaqeyni jiray. Waxaa la ogaaday ninkani inuu access u haysto ama uu u haysto fasax ama uu yaqaana passwordyada iyo furayaasha uu meeshan lagu galayo. Waxaa la ogaaday, la baaray shaqaalihii meesha ka shaqeyni jiray. Waxaa la isku qabtay ninkani intuu la egyahay iyo sizekiisa iyo qaabkiisa iyo ninka dadka meesha ka shaqeyn jiray. Bow, ninkaana soo booda. Ninkan markuu soo boodo, calla ninkaasi booliis uu noqday, ninkaas ma sameyni karaa? Ha la baaro. Booliiskii la wacay, nimankii meesha joogaan la tagay, baaritaana la bilaabay. Baaritaan markii la bilaabay waxaaba soo cadaatay ninkii guri gaarigiisaa la tegay, gurigiisaa la jabsaday. Booliiska intay tageen, FBI da iyo gurigiisaa la tagay, baaritaana lagu soo biray. Wixii oo dhan uu aruurin jiray qaarkooda meelo iskaga yaalyaala, wixii uu soo xadi jiray qaarkooda gaarigiisaba iska dhex yaalyaalaanba. Ninkii booliiskaha sidii lagu qabtay, waa la qabtay, waa la xiray, xabsiyaa la geeyey. Marka mararka qaarkood booliiska naftirkiisa waa musuq maasuq number one dalka Maraykanka. Calashaan wixii waa kala qarsoon yihiin oo wax daboolan iyo wax furanay kala yihiin. Maraykanka asaga wixii dembiga qofkaasi asaga keliya lagu shaqsi u hadhow la qabsanayo, laakiin hadda Africa oo kale Ninka sargaalka oo ah iyo ninka askariga ah way is ogyihiin. Ninkan wuxuu soo dhaca kan kaleu haaf ka siinaya. Hadhow baaritaan marka adig wacdid oo dhahdid ninkaasi ninkaas waxaas ugu sameeyey, haye waaya allaa, buugi waa la daboolaya. Marka ninka saaxiibkii ahaay waa la gadoontay. Adoo booliis ah oo dal raba dhan inaa xalisid, adiga waxaa noqotay tuugii ninkii la ugaarsanaya adigaa noqotay. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Afrikaan caqligiisa mar walba waa caqli 6 saac. Haddaad maqli jirtay dadka lagu caayo caqli 6 saac, waa un Afrikaan. Waxaan daawanayaa haddeertaan waxyar ka hor ninkii ahaa Emmanuel Macron miyuu ahaa ninkii Faransiiska, waxaa weye ra-iisul wasaarihii Faransiiska ayaa waxaan daawanayay dalka Kenya, Nairobi ku sugnaa. Ma naqaano kulley wuxuu u yimid, ma sii akrinin, laakiin muuqaal waxaan daawanayay isagoo fadhiyo ayuu hal mar intuu soo istaagay stage, markuu soo istaagay, islaan kaloo waxaa weye kulley markaa iyada ah kala waday markaa forumka yaa waxay tiri, "Waqtigaaga lama gaarin, maxaa u soo istaagtay?" Markaasuu ku yidhi, "Microphone dhib adiga." Microphone intuu ka qaato wuxuu ku yidhi hadal waxaa weye dadkii oo dhan ba ay la naxeen. Wuxuu ku dhahay, "Aamusa, aamusa, meeshan meel lagu sheekaysta maaha," because wuxuu arkay dadkii oo iska sheekaysanayaan, dadkii oo waxaa weye qof walbo qofka kale uu yani waxaa weye uu iska wato sheeko u gooni ah. Markaasuu ku yidhi, "Ninkii sheeko rabo bannaanka u baxo. Meeshan waxaa loo yimid in lagu wada hadlo, arrin baa loo yimid, arrinta ay intii laga dhammaynayo qof walbo ha aamuso." Waxay noqotay meeshii in yani qof walbaba uu buuq, yani waxaa weye qayli meeshii yani waxaa weye uu ka dhigo. Marka hadda ninkan Afrikaanka ah, Soomaalida yani reeraha lagu magacaabo muxuu ahaaye qowmiyadda Jareer Weyne ayaa waxaan ku caynaa badan oo dhahna caqli 6 saacaatihi. Laakiin ogow, caqli 6 saaca laguu sheegaya waa dadka yani jareerta, hadday noqdaan Soomaali iyo haddii ay noqdaan waxa weeye kuwan madowga oo waxa weeye Black Americanka ah mise Jamaicanka ah mise waxa weeye North American kuwa kasoo jeedo mise waxa weeye kuwa kasoo jeeda maxay aheeday ii sheegay muxuu ahaye Afrikada kasoo jeedo, dhammaantood waa isku caqli. Waayo nin dhanoo hadda boolis ah oo waxa weeye caqliyadiisa xitaa ay keeni weysay waxan waad xaday xitaa waxa weye bal muxuu ahay xitaa meel kale gee yani kusoo dhici weys. Bal ka war caqliyaddu ninka Afrikaanka waa noocaas. Always Afrikaan wuu dambeeya, caqligiisa waa zero, IQ-giisa waa sababtu hadda Trump annaga wuxuu nagu cayaa 65% wey, wuxuu dhahaa caqliga yani waxaa weye Soomaalidu yidhahdaa, laakiin waa beentii. Annaga waxaa naga sii liita Afrikaanta asaga uu maanta waxa weeye asaga ilaalinayo, kuwa sirdoon kuwa booliis kuwa militariga u ah ee Afrikaanta ku jirto yaa naga sii liita annaga. Waayo kuwaasuu maanta la tashanaya oo caqli ka raadinaya, asagana wuxuu ku jiraa marka dadka annaga naga liito. Waxaan leeyahay African always waa African. Caqliyaddana waa meesha ugu muhiimsan, xubinta ugu muhiimsan oo in laga koro u baahan wey. Maalin dhaweytaa su-aal waxaa igu soo dhacday, kulle shaydaan baa su-aasha iyada i weydiiyey oo igu soo xaday. Waxaan isweydiiyey su-aal ku saabsan oo ah, waayo horto annaga maadaama aan Islaam nahay, dad muslimiinaan nahay, Ilaahay subxaana watacaala nimcadii ugu weyneed oo Ilahay subxana watacaala addoommadiisa ku galad yeelay uuna siiyey, maxay u dhici weysa maanta in la arkaa waxa weeye annaga inaan ka caqli badanna kuwa maanta yani waxaa weeye gaalada ah oo Yahuudi Nasaara ah? Maxay u dhici weyse? Ilaan maanta sirdoonka ugu adag adduunkan markii la yidhahdo waa sirdoonkee? Waa sirdoonkan maanta nimankan ay leeyihin Yahuudda ee Mossad. Markaad fiiriso dadka maanta ugu horumarsan oo most powerful yani la yidhahdo waa Maraykanka. Saa ay tahay annaga caqliyadeennu waxay dhaafi weyse, weliba annaga hadan Soomaali sii nahay, waxay dhaafi weyse reer hebel iyo hebelaayaa lasoo qarxiyay, intaasay dhaafi weyse. Ilahay subxana wataala noo gargaaro, Ilahay subxana watacaala caqliga noo ziyaadiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.